Duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan meel ku dhow kantaroolka magaalada, ayaa lagu gubay khamri iyo xashiishad, iyadoona maxkamaddu ay xukun xabsi iyo weliba ganaax lacageed isugu jira ay ku riday raggii lagu soo qabtay khamrigaasi. Laamaha amniga ayaa howlgalle ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso kusoo qabtay khamrigaasi amaba maandooriyaha. Haddaba goobtii lagu gubay khamrigaasi waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo guddoomiyaha. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hoobaley.
Iyagoo eedaysanayaashii ay maxkamaddu xukuntay saacada ka hor lagu soo qabtay khamriga iyo xashiishka hadda halkaa lagu gooyey qaran lagu daadinayo. Waa caraq aan ku fiicnayn anshaxa, aan ku fiicnayn islaamnimada, dhaqanka aan ku fiicnayn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa boliisku sida howlgalka ay joogtada ugu qabanayaan maandooriyaha, iyagoo ah meeshii ugu dambeysay ee Soomaaliya ugu dambeysay gobolka Bari. Dhul badan bay soo martaa, iyagoonu ka codsanayno inay gobollada dhexna iyo gobollada naga xiga dhinaca galbeedkana, ama Puntland ha ahaato ama kuwa kale ha Soomaaliya ha ahaatee, inay iyaguna gacan ka geystaan, inay bahashaa ka qayb qaataan. Laakiin halkii ugu dambeysay maalin walba in lagu keeno ay dhibaato tahay. Waxaan leeyahay ciidanka booliisku aad buu mahadsan yahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidankooda amniga oo iyaga u taagan habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyle intaba u shaqaynaya, inay gacan ku siiyaan si ay maandooriyaha ay uga badbaadin lahayn ummadda.
5-tii bishii labaad 2020, siduu xeeraaryuhu sheegaba, goobtan oo ah goobta fagaaraha caanka ku ah in lagu burburiyo maandooriyaha, khamriga, xashiiska, warshadaha, wax kasta oo dhibaato u ah bulshada reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba, taasoo ah maandooriye masiibo ku soo korortay ummadda weeye. Cirib dameedkeennana wax u dhimaysa jiilka soo koraya iyo dhallinyarada haddeer dalka waxtarka u lahayn baabi'inaysa weeye. Waa arrin u baahan in boliiska lagu dhiirigeliyo, abaalmarina lagu siiyo markii ay shaqadan kale soo qabtaan. Hadda ka horna waxaan u sheegnay sida sharcigu yahay maxkamadda inaysan wax jixin jixa uga samaynayn. Sharcigu wuxuu yahay markii cadaaladda maraan ay ku caddaato, waxaanu ka qaadaynaa tallaabada ugu habboon ee sharciga, meesha ugu miisaanka culus, si wadajir loogu dabargooyo. Haddaysan xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda iyo boliisku iskaashan oo aan go'aan adag oo dhammaystiran oo cadaalad ku salaysan laga qaadan, waxa weeye waxay noqonaysaa wax ummadda waxa weeye ku ah mubaax u ah, wax walba cid walba ay isticmaashay noqonaysaa. Wixii digniina iyo waxa weeye wacyigelina waxaa qaabilsan booliiska iyo taliyaha qaybta noo joogo. Annagu dhinaca sharciyadda keliya ka fiirinanaa. Waxaa nooga soo talagelaysaan sharciga meesha ugu adag haddii ay ku caddaato qofka dembiilaha oo faldambiyeedkan kale ku jira ummadda masiibo ku ah inaanu ka qaadno. Waxaan hadda booliiska iyo laamaha ammaanka amraynaa in goobtan lagu fuliyo.
Waxaan leeyahay maxkamadda iyo xeeraalyahaba uga mahad celinayaa shaqadii aan qabannay inay iyaguna sharciga waafajiyeen iyo waajibkii laga rabay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamadii biliiska ahaa oo shaqadaa qabtay, oo shaqo aad iyo aad dal iyo dadba taraysa qabtay, saldhigga bartamaha iyo saldhigga Baalade gaar ahaan markaan idhaahdo, oo shaqada xooggeeda iyo waxa weeye horgeyntii hogaarka booliiska iyo wixii ay soo diyaariyeen ay miro dhal tahay. Maanta maxkamadda xukunka guday wixii maandooriyaana meesha lagu gubayo, aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Waxaan raacinayaa oo kale dadweynaha. Annaga horey baan u ballan qaadnay wixii sharwada ah, ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo, waxaa nooga sii xun ninka maandooriyaha ku samaynaya magaalada oo dhallinyarada iyo jiilka iyo mujtamaca ka leexinaya waddada saxda ah, ardaydii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo guryihii geynaya, ku samaynaya warshado iyo kuwa jiimam lagu sheegayo, gobollo kale iyo laga keenay, waddamo kale laga soo qaaday. Boliiska Puntland markaan idhaahdo, hadda waa arkayseen abid midkii ugu weynaa Garow waa lagu gubay oo khamre la gubay. Gobolkana caan buu ku noqday in dhaweyd inaan la ogolaan wax khamro ah ama lug ku leh mukhaadiraad inay dadku isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inaan tallaabada ku habboon ku soo qaadayno, inaan maxkamadaha u gudbin doono, inay iyaguna say sharciga u waafajiyeen, oo guddoomiyuhuna uu hadda sheegay inay sharciga la tigsanayaan, aan meela looga asmaxayn. Marka waa uga digaynaa inayan falalkaas qofkiis kastoo lagu qabto. Dadweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, waxaan leeyahay saa noola shaqayseen oo 100% ah inaan markasta xogta u wadaagno, inaad aragteen waxa ini dhibaya ama dhibini ku ah ama mujtamaca dhibaya.
Inay qof walba mas-uuliyaddiisa ka qaato, iyagana say noola shaqeeyaan aad baan ugu mahad celinayaa. Si dhow iyo si dheerba annaga kuwa habeenkii shaqeeya, kuwa maalinta shaqeeya waa la shaqeynaynaa saacad kasta oo aan helaya haddii Alla idmo. Saxaafadda iyo ciidamada dhammaantoodna waxaan leeyahay, saxaafadduna waa midda ummadda u tabinaysa, iyadana waxaan leeyahay goor walbay nala joogtaa, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shaqo adag baa haysaan, inkastoo hadda saxaafadda meelo badan ay kana noqotay. Waxaan leeyahay meesha fiicana hadda u badateen, meesha fiican baynu ku ognahay, aad baynu ku mahad celinayaa.
Ma aha markii ugu horreysay duleedka magaalada Boosaaso lagu gubo khamri iyo weliba lana xukumo raggii lagu soo qabtay, balse magaalada Boosaaso ayaa ah halka ugu dambeysa ee deegaanada Puntland oo lagu qabto khamriga, iyadoo ay kasoo gudbaan baraha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn ee ka sokeeya Boosaaso.